Saadaasheeda Champions League, Arsenal vs PSG haddii aan ka bilaabo, Arteta iyo ciyaartooydiisa kalsooni iyo aaminaad dheeraad ay haystaan kadib markii Real Madrid ay soo reebeen. Emirates la joogaa, waa laga badina horta, laguma dhiirin karo, laakiin Arteta qaabku ciyaarta u wajaho, approach uu sameeyo, aad muhiim u ahaan doontaa. Wax kastaba taasaa ku xirnaan doonaan isle ani. Tusaale, Arsenal marar qaar waa iska xirtaa kooxaha qaar, Arteta waa ka gala uu ku leeyahay, kooxaha qaarna waa weerara. So PSG weliba meel ay ka liidataa jirta tuu dooro doonaa. Waa tusaale, waa weerara hadduu dhaho, waxay noqonaysaa inuu press sameeyo, raacasho ku sameeyo. PSG waa ku wacaysaa boxkeeda inay kusoo raactay rabtaa. So waxyaalaha kiig ahaan doona waxaa waaye PSG difaaceeda waa la boobi karaa, laakiin waa markii aad ka xirtaa macnaha kubadda in la gaarsiin waaye Vitinha oo kubadda meesha usoo doonan doono iyo João Neves. Haddii markii Arsenal khamaar inay qaadato noqonaysa, hor aad soo aadid oo boxkaasna wax waa ka heli kartaa. Weliba waxyaalaha dhibka qabaan hadda waxaa kamid ah macalinka Luis Enrique, bortieriga nin kubadda badanaa lagu aamini kara maaha oo lugta ku fiican maaha, meelaha xiriirka soo baas kara. Laba mar haddii lagu celiyo, marka kale waa ridoya, hor uu geynaa. Hor haddii la geeya kubaddaas le waa marka Arsenal leh, sababtoo ciyaartoydan PSG hor u taagan rag jooga sare ku fiican maaha. Kubaddooda dhulka markay yeeshay wax ku leeyihiin difaacyadahan Saliba iyo wax xoogan yihiin, way soo bixin karaan. Xitaa qadka dhex PSG kubadaha jooga sare haddii la dhaho waa laga si physical fiican yahay, waa loo soo guuleysan karaa. So ku qasab PSG ina long ball dheeshay, macnaha Arsenal muhiim u ahaan doontaa Arteta inuu raacashada sameeyo oo gadaal iska istaagin. Weliba soo lugta kuwaad gurigiisa jooga, mala filaya xitaa inuu difaac gali doono, laakiin xoogaa is ilaalis badanaa jiri doono labada dhinacba. Arsenal awoodeeda ugu badan ee ugu fiican tahay waxay ahayd xilli ciyaareedka bilowgiisa camal koorna. Koornada maanta waa loo baahan yahay. PSG kooxaha ku liito waa koornada, macnaha aad ugu dhib qabtaa PSG inay koornada iska difaacda. Weliba Arsenal waxaa muhiim si fiican waxaa u jooga Saka hadda oo deliverygiisa ay fiican tahay. Koornada meesha lasoo dhigaa, qaabka lasoo qaadaa wax kale waa meel fiican uu soo dhigaa. So waxyaalaha caawin lahaa PSG waxaa kamid ah bortieri dheer haysta inuu soo bax kubaddan feer ku bixiyay, mararka qaar saan u qabsado, counter attack ahaan ay u qaadaan ma jirto. Donnarumma waa ku dhiban yahay si xitaa kubadahaas inuu soo bax, gooshka soo bax uu qabsado, gooshiisa iska dhex taagan yahay, madaxna teestada haddii koornada si fiican loo soo korooso, madaxna lala helo, bortieri shaqo ma kule ma qaban kara. So dhibaato kale ku noqon kartaa PSG, meelaha laga fiirin doono waaye. Weliba garbaha xitaa bulsoonida haddii la dhigay lasoo koroosayo koornada agteeda, agaarkeeda ama boxi dhinaciisa, kubada bulsoon oo lasoo koroosayo haddii lagu helo, dhibaato ku tahay koroosyada PSG. Kubadahaas waa ku dhiban tahay. Arsenal way ku fiican tahay, saa ognahay. So ani waxaa qabaa Arsenal koorna gool ay ka heli kartaa. Adiga commentiga wadaag. Arsenal ani waxaan qabaa kulankan koorna gool ay dhalin kartaaba. PSG nafteeda waxaa jira meelo muhiim u ah ciyaarta ay ka fiirin doonto. Macalinkan Luis Enrique aad ugu fiican yahay target ciyaartooyda meelaha kooxda kasoo horjeeda u liidato target ka dhigtaa. Maanta waxaa leeyahay targetkiisa waxaa waaye Lewis Skelly, cunug Ingiriiska target waa leeyahay PSG. Ninkaas Bruno markuu qabsado ciyaartooyda wuxuu rabaa jirkiisu inuu dhigo, kusoo jeestuu rabaa, uu ku soo dhaqaaqo laba nin camal soo ciyaar driving ball aa la Bruno inuu soo jiido rabaa oo soo ciyaartooygii raacanaya qadka ka bixinaya. Wuxuu bixinaya jirkiisu inuu dhigo, kubadda lasoo jeesto rabaa, baasas fiican uu dhiibaya, kubaddu isku dhejinaya macnaheeda. PSG marka target uu yahay, hadda ka hor Barcelona ku sameeyey Luis Enrique, target ka dhigtaan ninkaas hala galuu leeyahay. Marka wuxuu sameynaa, wuxuu ku abuuraa scenario adi Bruno in lagu siiyo, macnaha qaabka u raacanayaan waxaa ka dhigaa adoo lagu raacanayo Bruno baaska dhinacaada la furo in lagu soo baasa. Markaa Bruno lagu soo baasana, ciyaartooyda dhan press la sameynaa. Marka press waxaa loo sameynaa laba camal adigu kugu soo ordays, meelaha u baasi lahaydna ragaa sii raacaya macnaha. So target maana tahay camal waaye. Lewis Skelly marka muhiima u tahay isla naftiisa qaabka u wajaho deganaanta iyo wax siduu muujiyay. Haddii la boobi waayo kulankii Real Madrid, dhowr mar la isku dayay in laga boobo, marar qaarna waa laga qaaday, marar qaarna foul ay ku galayaan. Waa arki doonaa PSG iyada nafteeda meeshaas meel ay ka faa'iideysan karto waa isleeyahay, ciyaarta farqi u sameyn karta. Waxaa kale ciyaarta farqi sameyn kara bedelada macallimiinta gadaal ay ka keeni doonaan waaye. Arsenal hadda bedela u fadhiya isma dhahay, 11keeda kusoo galaysaa. So waxaa heshiin ay garoonka ka leeyihiin camal waaye. PSG dhinaceeda Barcola ama Doué gadaal lagaga keeni doonaa. Ana Doué in lagu soo bilaabo doorbidaa, ciyaaryahanada Neymar camal profilekiisa leh waaye. Bruni ed uu ku leeyahay anaa meel ku geeya, laba inuu kasoo tago rabaa, cag dheer oo banaanka uu leeyahay, taasoo Raya shaqo u yeeli doonto, seefaf badanaa looga baahan yahay. Boxka dhexdiisa ciriiri, laba inuu kasoo tagan ciriiri, kubadda waa ku qaadan karaa, shoot waa ku ridi karaa. So profileka Neymar camal waaye, meelaha ciriiri uu jecel yahay Bruno inuu lugtiisa Bruno inuu kusoo qaado wax sameeyo rabaa. Barcola camal Arsenal tii kubadda ay soo PSG waa raaca, waxay dhahda macnaha oo aan gelinaa boxkeedan banooni ku dheelsiinaa, counter-attack-yada camal oo muhiim u yahay, meelahaas laga heli kara. Orod badan uu leeyahay, pace badan uu leeyahay, lane-ka gadaal inuu maru rabaa uu jabsado. So laba garab oo noocyadooda kala bedelan tahay waa Dembele guarantee waaye. Waxaa jooga Kvaratskhelia jooga, cagtiisa shuudadkiisa aad ay ugu baahnaan doontaa isleeyahay PSG. Waxaana waaye PSG Arsenal markii loo boxkeed la imaada, difaaceeda Arsenal ma kala fog, waa isku xiran yahay. PSG na noobayaal ma haysa, noobo sax oo meeshaas macnaha difaacyadaas dhexdooda taagan ma laha. Qadkan dhexayta PSG dhexda banooni kugu maamulaa maahayna, arriving box ma sameynaya. Inta badan boxka ma soo habeystaan boxka Arsenal. Waxaa laga yaabaa Dembele bis inuu dhex taagan yahay. Taas marka Kvaratskhelia waa loo baahnaan doonaa. Shuud uu banaanka ka ridaa si dambe asi iyo ninkan kale darboyna banaanka ka ridayaan Doué. So key u ahaan doontaa isleeyahay ciyaarta, waxyaalaha wax lagu kala heli karo waaye. PSG na aad ay isku ilaalin doontaa isleeyahay. Laba kooxda, labada kooxoodba qeyb waa la is ilaalin doonaa isleeyahay, cabsiyaa jiri doonto. Koox kasta waxay rabtaa natiijada inay ilaaliso, macnaha ay ka dhicin. Inkastoo Arsenal gurigeeda joogto, ku khasbanaan doonto inay guul hesho ama ay wax kooxda wax raadinayso noqoto. PSG koox difaac maaha, difaaca gala Luis Enrique hadduu dhaho xataa asaa dhibka qabo, asaa khasaaro ku qabaayo. So kooxdiisa ma u samaysna macnaha qaab difaaceed, waxay u samaysan tahay koox weerar waay. So Arteta weerar hadduu soo galo, ciyaar qurux badanaa daawan doonaa isleeyahay. Hadduu difaac galana dhib ku noqon doonta. Albaabkeeda maanta dhan lasoo garaac hadaa dhahdid, ciyaaryahanada ciyaaryahan xirfad leh waaye. Kvaratskhelia qof oo iska leexin karaa waa kugu soo ridaa, darbo fiican uu leeyahay. Doué sidoo kale, Dembele form fiican uu ku dheeloyaa, difaacyada inuu soo jiidu rabaa, speed uu leeyahay. So waxyaalahaas oo dhan markaa isku qiimeeya, experience Luis Enrique markaa fiirisid, meelo waxaa jirta macallimiinta aad loogu qiimeeyo. Luis Enrique amaan uu ku mudan yahay ku amaanaa waxaa kamid ah projectyada markii la qaato Klopp iyo Pep Guardiola iyo macallimiinta dhan oo projectyada soo qaatay, dib usoo fiiriyaada Arteta naftiisa, macallimiintaas projectigooda sanadka koowaad wax laguma helin, macnaha lagama arkin. Sanadka labaad iyo saddexaad iyo meelahaas wax macnaha meel dhalkooda la helaya. So ninkan projectigiisa waa boobsiiyey xil ciyaareedkan, qaabka wax usoo dedejiyey markaa fiirisid projectigiisa meelo badan ay ka shaqeysay. Waxyaalaha shaqada ugu horreey oo qabtay ee aan ku amaana waxay ahayd ciyaartooyda waaweyn dhan oo iska bixiyey. Neymar oo bax dhahay, Messi, Mbappe, raggaan dhan oo baxshay. So kalsooni wuxuu siiyey marka wuxuu naftiisu siiyey oo ah ciyaartooyda waaweyn dhan iga leexdu dhahay, ciyaar yahani yar oo ani waxaan rabaa dhaha meeshaan team ahaan u difaacanaya, team ahaan u weerartamaa. So PSG markii hore Galacticoskan raggan hore ma soo difaacaneen. Hadda xitaa haddii lasoo weerar, Dembele raggan oo dhan waa soo wada degayaan as a team waay. Arsenalna sidoo kale koox ahaan waay. Anigu waxyaalahaas oo dhan isku qiimeynaya, ciyaar adiga noqon doontaa. Tie-gii 5-1-kii Arsenal aa kusoo baxdeen ma jiri doono xitaa haddaa soo bixaysin. PSG xitaa sidoo kale tie badan ee goolal isku fardhin doono ama misdhaha 5-1, 4-1-kii waxaa lagu soo bixi doonaa. Ciyaar ciriiriya haddii lasoo baxaya qabaa, 3-2 meelahaas lagu soo kala bixi karaa, 4-3, 2-1 lagu soo kala baxaya qabaa. Ciyaartan warku waa kugu badiyey. Waxaan ku saadaalinaa aniga 1-1 aan ku saadaalinaa. Adiga saadaashaada, fikirkaada, adiga saadaashaada comment nula wadaag. Haddii la badinayana 2-1 labada dhinac midkood waa ku badin karaa qabaa. Both sides midkood 2-1 waa ku badin karaa. Siiba Arsenal gurigeeda joogto 2-1 waa ku badin kartaa. PSG sidoo kale weerarkeeda iyo waxeeda formkeeda markaa fiiriyo 2-1 waa ku badin kartaa leeyahay, balse saadaasheeda 1-1 waaye. Adiga saadaashaada comment nula wadaag. Aad oo mahadsantahay haddii soo gaartay. Nala soco. Next waa Barcelona.